Maanta waxaan idin hayaa sheeko murugo leh, sheeko ka hadlaysa dulmi, silic iyo qalbi aan naxariis lahayn. Waa qiso gabar lagu magacaabo Aasiya. Aasiya waxay ku dhalatay dalka Morocco, laakiin nasiib darro hooyadeed waa ay geeriyootay gabadhan isla markii ay dhalatayba. Aabaheedna wuxuu guursaday gabar kale, halkaas ayayna nolosha Aasiya ka bilaamataa inay noqoto mid aad u adag. Nolosheedii oo dhan baa waxay noqotay mid adag oo mugdi gasha. Xaaska cusub ee aabaheed Huda ma aysan u arkin gabar, waxay u aragtay sida shaqaale oo kale. Oo gabadhanba korriimaheeda iyo nafsadeedii waxaasoo dhanba kamay fakaraynin, waxay bilowday dee inay ku shaqaysato iyadoo aad u yar weliba. Aasiya waxaa lagu khasbay shaqooyin culus sida inay wax nadiifiso, guriga nadiifiso, inay cuntada ka kariso, inay dharka dhaqdo, xitaa daryeelka xoolaha. Xoolihii xitaa u gudubtay, intay dadkii inay daryeesho xitaa ka gudubtay. Waxay shaqayn jirtay habeen iyo maalin iyadoo aan helin jacayl, nasasho ama waxbarashoba. Aabaheedna wuxuu doortay inuu aamuso. Mar kastoo ay cabato, wuxuu ku dhihi jiray, "U arag sida hooyada oo kale." Hooyadeed ama jinin la tagtan gabadha cadaabaysa. Sanadihii ayaa dhaafay, Aasiya way kortay, laakiin dhibkii wuu sii kordhay. Markastoo ay sii korortaba, macnaha da'deedu, dhibkuna wuu kusii kordhay. Waxay rabtay inay wax barato, inay noqoto qof leh mustaqbal, laakiin Huda oo ah habartii eedada u ahayd waxay go'aansatay inay ka takhalusto gabadhan yadha. Waxay la heshiisay saaxiibteed Xaliima si Aasiya loogu guuriyo wiilkeeda, iyadoo aan wax meher ah jirin. Beddelkeedana waxayba ka siisatay dhul yar. Bal gabadha si u qiimo dishay. Aasiya way ogolaatay, sabab waxay rabtay inay ka baxsato cadaabta ay ku jirto. Laakiin mararka qaar waxaad ka baxdaa hal dhibaato oo waxaad galaysaa mid ka sii daran. Markii ay gaartay guriga cusub, waxay ogaatay xaqiiqada. Looguma keenin sidii xaas, balse sidii shaqaale ahaan baa loo keenay. Gabadhu ma ahanba gabar la soo guursaday oo maamuus laho, sharaf laho, meel inay degto loogu talagalay. Waa gabar la rabo dee in lagu shaqaysto. Xaliimo waxay ula dhaqantay si ka daran sidii hore. Wiilkeedii Maxamed waa midka soo guursaday, isna wuu ku dayday oo wuxuu bilaabay inuu garaaco gabadhii, jirdil u geysto, aflagaado, mararka qaarna gaajo ayuuba u dili jirayba iyo cabsi joogta ah. Aasiya waxay isku dayday inay baxsato, laakiin meel ay aado ma jirin. Aabaheed ma aqbalin inay soo noqoto. Kadib dhibaato kale ayaa timid. Waxay ku eedeeyeen inay ilmo dhali karinin, waxayna go'aansadeen in Maxamed loo guuriyo dee gabar kale. Aasiya waxay noqonaysaa shaqaale xitaa gurigeeda dhexdiisa. Halkaas wax walba way ka buuxsantay. Aasiya waxay go'aansatay inay ka aargoosato. Maalin waxay cuntada ku dartay sun reerkii dee oo dhanba. Waxay go'aan ku gaartay dee maadaama ay gabadha yartay halaajiyeen. Dee waxay tiri, "Maxaabad ka eeganaysaa dee waxaan gebigoodaba sun ugu dar," ma garatay. Kadib way sumaysay, raashinkii ayay sun ugu dartay, weliba sunta jiirka, ilaa ay dadkii ka geeriyoodaan. Kadib waxay meydkooda ku aastay baa layiri beerta gurigooda si aan loo arag dee. Waxay isku dayday inay qarsato runta, laakiin runta mar walba way soo baxdaa. Booliisku ugu dambeynna waa ay qabteen gabadhii. Markii la qabtay kadib oo dee gabadhii laga hadal siiyey, su'aalo badan la weydiiyey, hadalladeeda oo iskhilaafsan darteed waxay qaratay wax walba. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, laakiin yaabka ugu weyn waxay ahayd in Aasiya ay ku faraxday xabsiga. Oo maxaad waxaad isweydiinaysaa sababta? Haa, waxay tiri xabsiga waa ka naxariis badan yahay dadkii aan la noolaa. Halkaas ayuuna ku baratay akhriska oo waxay u heshay fursad ah inay xabsiga dhexdiisa ku barato akhriska iyo weliba xirfado cusub. Waxay heshay nolol degan iyo waxay weligeed heli weyday, taasoo ah xasiloonida maskaxdeeda iyo jirkeeda. Sheekadan waxayna baraysaa in dulmigu uusan weligiis dhammaanin, macnaha inuusan ku dhammaanaynin dee meel wanaagsan, iyo in qalbi adkaanta iyo dhibaatada aad u geysanayso dadka kaa hooseeya ay abuuri karaan dee inay khilaaftaan nolol dhan. Mahadsanidin dhegeystayaal.